Dhulbahanta iyo muxuu ahaa Warsangeli shaydaan baad ku noqoteen. Majeerteenow, dul la heli maysid. Dhulbahantana tu raaci maayo, ma tuu dhacday? Warsangelina tu raaci maayo. Waa niman Somalilaana, way soo noqon. Somaliland ha noolaato.
Muuse muxuu fasaxa? Ma dhuusuu fasaxa? Muuse wuxuu hayeeba laga qaadiye.
Daaroodo waa istaanbay ciidanku. Waan inihayaa, waan soo soconnaa. Waaya sanam carruurtayadii baa 8 bilood soo dhaaflayde, libaaxyadii ragga googoyn jiray. Haddaan maxaabiistaada u karin waayo hilibkaaga, daniyow nin ma hibaan.
Haddaan gobolkii xoreeyey, halkan dega waa galbeede, gacalo oogiigu kaalay.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa oo Allah subxaana wa tacaala aan hortiisa sharad kula galaynaa, idoorow, waxaan Ilaahay hortiisa sharad kula galaynaa waxa aad hadda haysataan oo aad abaabulaysaanna in gacmaha yaga ay soo galaan. Dagaal uurdooxaa bilaabanaya. Haween baana la cafinayn, gabar baana la cafinayn, wiil baana la cafinayn. Wax dambe oo asxaan ah oo aan idiin samaynayno haba yaraatee ma jidho. Waana gunnimo dagaalamaynaa, waana gunnimo dagaalamaynaa. Meel walbana bun baa lagu dhufanayaa, waa la burburinayaa meel walba, qof kasta afkaa la gashanaya. Faysal Cabdi Bootaan walaashiis Sureer Cabdi Bootaan iyo Jaamac Cabdi Bootaan ayaa hadda hadlay iyaga oo dhiigu ku kacsan yahay, waxaana ay si xun u habaareen hartiga kale ee gurmudka ku yimid deegaanada SSC, iyagoo markaasi sheegay: "Dhulbahanto waynu isku halaynaa, balse waxaanu iswajihi doona hartiga kale," ayay dhaheen. Sidoo oo kalena markaasi si xun ayay u habaareen iyagoo ilmada ceshan la. Halkan ayaad ku daawan doontaan magaalada Hargeysa oo mataqaanay banaanbaxyo waaweyn ay xilligan ka socdaan iyo shacabkii Isaaqa oo u qaadan la jabkii soo gaaray iyo halaagii ku dhacay ciidamadooda kadib markii Allah subxaana wa tacaala uu garabkooda ka baxay. Sidoo kalena dharbaaxa lama ilaa waan ah ay ku dhufteen ciidamada geesiyaasha ah ee SSC dagaalkii weynaa ee dhacay 25-kii Agosto, kaasi oo looga qabsaday taliyaashii ciidanka, hubkii iyo zaanadii ciidan. Halkan ayaad ku daawan doontaan, balse intaan u gudbin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareey caduuna.
Waxaan la hadlayaa Daarood. Daaroodo waa istaanbay ciidanku. Waan inihayaa, waan soo soconnaa. Waaya sanam carruurtayadii baa 8 bilood soo dhaaflayde, libaaxyadii ragga googoyn jiray. Haddaan maxaabiistaada u karin waayo hilibkaaga, daniyow nin ma hibaan. Ninnimo ninnimo iga dheeree. May fahantay? Waa inoo Garoowe iyo buuraha Galgalaad. Ma fahantay, ninkow?
Markaan leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jira, nacasow, tuma jirtid, adu tuma jirtid. Wax aliya waxaad maanta dabtu sitay Dhulbahantada iyo Warsangeli, Ilaahay wuu taa jaraya, iyo Somaliland wuu taa jarayaa, waana lala aarsanayaa. Tacabirana waanu isala qabayna. Xaarweynayo xaarweynuu dhalay, maxaad xaray u lahayd? Ila soo gaara Soomaaliyay, maxaad u lahayd? Baasar iyo uxumi lalaa soo gaari maya ilaa lala jaro inta Somaliland aad dhibtay. Waa lalaa jarayaa eeyow aydu dhalay, waa lalaa jaraya ciidamada yadana. Wixii dhintay Ilaahay hawna dhama oyna marta lala dishaan qof. Ha noolaadeen, ha noolaadeen ciidanta.
Isaaq Ilaahay wuxuu tusay in dulmiga iyo kibirku uusan bannaanayn oo uusan fiicnayn, in ummad Soomaaliyeed oo 500,000, 600,000 magaaladooda inta la dul yimid oo madaafiic lagu rakibo la jafo oo mataqaana la barakiciyo inaysan wanaagsanayn. Allah subxaana wa tacaalana garabkooda uu ka baxay. Haatanna waxay joogaan xuduudoodii qabiil bay joogaan ciidamada SSC, iyagoo awooda inay cagta mariyaan oog oo ay burburiyaan oo ay madaafiic ku rakibaan bay dhaheen. Sidii Alla garabkooda shalay uga baxay yuusan Alla idinkaga bixin, way isaga istaageen, difaacooday ku jiraan. Isaaq haddii ay dharbaaxa dambe ama weerar dambe ay isku dayaan ay soo qaadaan, Soomaaliyay, annaga iyo Isaaq noo kala baxa. Wax aan dambe oo aan reebanayna ma jidho. Waxaana ballan ku qaadayna oo ballan ku qaadayna oo ballan ku qaadayna inaan Burco burburino oo Hargeysa burburino oo mataqaanaayay meel walba aan dukum daakum ka dhigno oo aan dagaalkaas uu socdo 1 milyan oo sano oo soo socdo. Wixii aad 30 sano soo aruurinayseen, qabaa'il is abaabulay 8 bilood bay gacanta ugu jiraan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oo Allah subxaana wa tacaala aan hortiisa sharad kula galaynaa, idoorow, waxaan Ilaahay hortiisa sharad kula galaynaa waxa aad hadda haysataan oo aad abaabulaysaanna in gacmaha yaga ay soo galaan. Dagaal uurdooxaa bilaabanaya.
Haween baana la cafinayn, gabar baana la cafinayn, wiil baana la cafinayn. Wax dambe oo asxaan ah oo aan idiin samaynayno haba yaraatee ma jidho. Waana gunnimo dagaalamaynaa, waana gunnimo dagaalamaynaa. Meel walbana bun baa lagu dhufanayaa, waa la burburinayaa meel walba, qof kasta afkaa la gashanaya. Ballan baa idin kaga qaadayna aysan ahayn, soo maaha? Haddaad dantiina taqaanaa, meeshiinaas jooga. Waa joogi weydaan, soo maaha? Wax annaga naga galay ma jiraan. Wax annaga mataqaanaa ay dhib ah oo ay nagu hayso haba yaraatee ma jidho. Hadhow yaan la dhihin wiilkayga yarka ahaa adeerow ila hadalsii, Faysal Cabdi Bootaan ila hadalsii, halkaanay ka dhacay yaan la dhihin. Waxba annaga nagama gelin.
Soo soco siraaday ayaan leenahay. Idoorna waxa kibirkaas ka keenaya waa inuusan weli xanuunku si dhab ah u gaarin, maadaama lagu dagaalamaya hadda deegaanka Dhulbahante lagu dagaalamayo oo guryahooda aan lagu dagaalamin oo aysan haweenkoodu barakicin oo aysan caruurtoodii barakicin oo aan madfac caruurtooda lala dhicin. Waxaan leenahay nina taagtii nina tabartii halkay dhigto hala arko. Soomaaliya sanadkaana isku fiirsada Harti iyo Iidoor halkay ku kala dambeeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay inuusan soo gelin Daarood dagaalkan. Daarood buusan u baahnayn. Harti jees la dhaho iyo Iidoor baa ishaya. Nin walbana meesha tabartiisu dhigto bay ku dambayn doontaa. Waxa kibirkaas iyo faataadhaqdaas iyo bakbakdaas iyo mataqaanaaye hadba in hal habar shalmada tuurto ka keenaya waa inaysan dharbaaxadu weli gaarin. Waxa la laayay waa ciidankoodii, hubka la fursaday waa ciidankoodii dagaalka ku jiray. Balse marka gabdhaha yararka la uur dooxo oo wiil yaryar la bireeyo oo mataqaanaaye habartii ordaysay madaxa baasuuka looga dhufto oo guryo iyo galaanhooy la dhigo oo guryo iyo gablanba laga dhigo, markaasi nabaddu u macaanaanaysaa. Wax nabad ah oo Harti maanta tuugayo oo ay door ka baryayo ma ay jirto. Ballanna waxaa iskaga wada qaadnay annagoo Harti haddaan nahay, kaayaga yar iyo kaayaga weynba, inaan kii qori qaadi kara furimahaas dagaalka tago, kii qori qaadi karo inuu furimahaas dagaalka tago, ama cirka u booda ama dhulka u booda. Ballanna waxaan ku qaaday gufaacada aan gufaacno inaan Saylac tagno, Saylac inaan taabanno. Annagu hadalna ma karayno, mataqaanaa buraanburna ma karayno, buuqna ma karayno, hadal dhanna ma baahnin. Idoora waxaa idinka keenaya oo aad muslimtinimadii iyo derisnimadii iyo isdhalkii iyo walaaltinimadii aad ku ilowdeen, soo ma ahan? Nacalad nacalad dhashay oo aad soo khaladay markaan dharbaaxa ku dhuftay oo hubkoodii taangiyadoodii ka furtay baa ilaa hadda dagaal u sii ciil qabtaa, soo ma ahan? Waa is arkaynaa, waan is arkaynaa, waynu isla joognaa. Keeni baroorta reerka kama dhalan, waadna ogaan doontaan. Soomaaliyay, dharbaaxooyinka dambe oo soo socda arki doontaan aan ku dhufanay Idoor iyo halka ay ku dambeeyaan baad ogaan doontaan. Meel walba isaga imaanana, waan joognaa, meel walbuu dagaal ku qarxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Ceerigaaba la wada deganayn oo Ceel Afweyn la joogeyn oo Caynaba la joogeyn oo Qorilugud la joogeyn. Waana la ogaan doonaa. Geel jiraana badbaadayn, habar ordaysaana badbaadayn, wiil yaraana badbaadayn. Ha socdo, ha socdo, 5000 oo sano ha socdo. Soo idinku shaydaan idinma qadin oo weli miyirka idinma soo laaban la. Miyirku hadduusan idiin soo laaban Idoorow, wax aan ka hadlayno wax kaleba ma aha. Maalintii dhaweytuna Ilaahay baa garabkiina ka baxay, Ilaahayna anagu nala jira. Hartina waa ku haya, Ilaahayna waa ku haya, Hartina waa ku haya. Saa dulmi iyo gardaro, ma dhulkaagii baa la haystaa, ma caruurtaadii baa la qaxiyay? Ma jirto. Laakiinse waxaa ku ordaysa waa dhul reerood, soo maaha, oo lagaa soo jafay. Iskaasi haddaadan ooyin oo muddo badan ooyin oo aadan ciishoon, heedhee reerkan ka dhashay ninba uma dhalan. Waadna ogaan doonta. Biyihii awowgii Daarood Ismaaciilna ma ihi, wax Daarooda idin imaanayana ma jiro. Harti basaa iska celin laadeen haddiinaan muddo dheer ooyin ooyin ooyna lafa badan sidan oo 50 sano lafa badan sidan, waad ogaan doontaan. Isugu kaaya keeno oog dusheeda, oog dusheedaan joognaaye.